Beeralayda qaadka Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay aada ula socday halka ay marayso doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, iyagoona xalay si toos ah uga daawanayay TV-yada. Maxay beeralayda qaadka Kenya ay ka dhaheen dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee cusub, Xasan Sheekh Maxamuud? Beeralayda qaadka ee waddankaasi Kenya ee ka ganacsata qaadka ayaa xalay si toosa uga daawanaysay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay aada ula socday halka ay marayso. Qoraal ay ku soo daabaceen boggooda Facebook ayaa ururka ka ganacsada qaadka ee Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo Nayamita waxay hambalyo ugu direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. "Waxaanu rajaynaynaa," bay yidhaahdeen, "horumar ka dhaca Soomaaliya iyo isdhexgal wanaagsan oo gobolka. Khayr baan kuu rajaynaynaa, mudane madaxweyne," ayay ku yidhaahdeen qoraalka beerada ka ganacsata qaadka ee waddankaasi Kenya. Ururka ayaa sidoo kale qoraal kale oo ay 12-kii bishan soo dhigeen boggooda Facebook waxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku tilmaameen cadowga qaadka. Qaadka Soomaaliya uga yimaan jiray Kenya ayaa in muddo ahba ay mamnuucday oo mamnuuc ay saaran tahay, taasoo ay siday ka ganacsatada qaadka Kenya ay sheegeen ku keentay dhaqaale xumo aada u daran. Arrinkan ayaa sidoo kale xumaysay xidhiirka u dhexeeya labada waddan. Haddaba waxaynu barnaamijkeena ay ku falanqayn doonaa oo aynu dib u milicsan doonaa yaa markii hore mamnuucay qaadka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2016-kii markii ugu horreysay mamnuucay qaadka Kenya, taasoo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga qaadka Kenya oo markaas suuqa xumo la daalaadhacayay. Maruu ka hadlayay shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ganacsiga iyo cunista qaadkaba ay saameyn ballaaran ku yeesheen Soomaalida, ayna khasab tahay in la mamnuuco. Balse muddo kadib ayaa dib loo fasaxay qaadka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u fasaxday qaadkii laga keeni jiray Kenya kadib wadahadallo dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa wadahadal ay ku yeesheen arrimaha ganacsiga ee qaadkuna uu ka midka yahay. Kenyatta ayaa ka qayb galay shirka madaxeedka ee urur goboleedka IGAD ee Muqdisho lagu qabtay bishii Sebtembar ee 2016-kii, oo markaasi ay Soomaaliya ay martigelisay. Ilaa iyo 16 duulimaad oo jaad ah ayaa maalin kasta laga dejiyaa Soomaaliya. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka ee Kenya ayaa waxaa soo gaaray khasaare malaayiin doolar ah intii diyaaradaha qaadku ay xayirnaayeen. Maxaa sababay in la mamnuuco qaadkan? Waa arrinka koowaad, waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Tallaabadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mamnuucay jaadka Kenya ayaa xilligaasi loo malaynayay inuu uga falcelinayo go'aanka ay Kenya ku dhawaaqday inay ku xirayso xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo dibudejinta qaxootiga Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa in arrintaasi ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa dhex yaallay xilligaas muran ka dhashay badda, kaasoo dowladdii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay geysay maxkamadda caalamiga ee ICJ. Kenya ayaa isku dayday inay Soomaaliya ku qanciso inay kiiska ka laabato si loo xalliyo muranka badda ee labada dal, balse taas ma aysan ogolaan Soomaaliya, iyadoo ku adkaysteen in kiiskaasi lagu dhammeeyo maxkamadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha hadda talada ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale ku hanjabay in ciidamada Kenya ee KDF uu kala baxayo Soomaaliya, isagoo u aaneeyey deeqaha oo looga jartay. Balse falanqeeyaasha ayaa waagaasi sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu ciqaabayo Soomaaliya oo la dalaadhacaysay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladdii Farmaajo ayaa iyaduna mar kale joojisay oo mamnuucday jaadka Kenya. Iyadu maxay u cuskatay dowladda Farmaajo inay joojiso oo mamnuucdo jaadka waddankaasi Kenya?
Bishii Maaja sanadkii 2020-kii ayay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mamnuucday diyaaradaha ka imaanaya dibadda, oo ay ka mid yihiin kuwa sida jaadka, tan qaybka ahayd dadaalada laga dagaalamayo in xanuunka safmarka ee coronaviruska. Dowladda ayaa dadka ka mamnuucday inay meel isugu yimaadaan oo ay jaadka ku cunaan, taasoo ka soo horjeeday sharciga kala fogaanshaha bulshada. Waxay sidoo kale ka digtay in qaadka oo gacmaha lagu guro qudhiisuu faafin karo xanuunka. Arrinkan ayaa mar kale niyadjab weyn ku keentay beeraleyda qaadka ee waddankaasi Kenya.
Ee Soomaaliya.
Ilaa iyo haatan waxaa jaadka Kenya ee tegi jiray Soomaaliya saaran xayiraad.
Diblomaasiyadeed ee labada dhinac ma ahan mid
Dowladda waddankaasi Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha hadda ku guulaystay jagada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada ka sii degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay ka midaysan yihiin arrimaha waddankaasi Kenya markay timaado dhinaca qaadka iyo marka ay timaado dhinaca soohdimaha iyo ilaalinta xuquuqaha ummadda Soomaaliyeed, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku ammaaneen guud ahaanba bulshada Soomaalida.
dowladda federaalka,
Balse waxaa la rajaynayaa, ishana lagu hayaa tallaabada uu ka qaadan karo
Iyadoo taasi ay jirtay, u yeertay safiirkii u fadhiyey Nairobi
qaadka xayiraaddu ay saaran tahay ee waddankaasi Kenya.
Wadatashi ugu laabto.
Maxay kula tahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee xalay la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, ma fasixi doonaa qaadkii ka iman jiray gudaha waddankaasi Kenya ee lagu soo daabuli jiray maalin kasta 16 diyaaradood gudaha Soomaaliya, mise tallaabadii hore ee uu hore u qaatay ayuu sii qaadaya?
Inta ay labada dal ka ganacsatada jaadka
Fadlan ra'yigaaga commentiga noogu reeb.
Muddo sannada ah Mary waxay ku tiirsaneed jaadka ka baxa beerteeda. 6 sano ka hor dowladda Ingiriiska ayaa joojisay in jaadka loo dhoofiyo dalkaasi, waxaana taasi ay keentay in uu soo haro suuqa Soomaaliya oo keliya. Balse bishii Maars ee sannadkan dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale joojisay in jaadka Kenya loo dhoofiyo dalkeeda, waxaana xilligaasi sababta lagu sheegay cudurka korona. Si la mid ah kumanaanka kale ee beeraleyda jaadka, Mary aad ay u walwalsan tahay.
Dhibaato nololeed ayaa nagu dhacday, ceer ayaanu noqonay lacag la'aan darteed. In aan wax cunna waa nagu dhib, caruurtana wax aan siina ma hayno. Dhibaato ayaa nagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay dhoofinta jaadka. Hadda $1 nagama soo galo jaadka.
Jaadka ka baxa halkan waa isha dhaqaale ee deegaanka Meru ee bariga waddanka Kenya. Ururka ganacsatada jaadka ee Kenya waxay sheegeen in maalintiiba ay Soomaaliya u dhoofin jireen 50 tan oo jaada, waxaana ay ka heli jireen lacag ka badan $150,000 maalintiiba. Balse hadda oo aanay taasi jirin, waxay qayb yar oo ka mid ah ay u iibgeeyeen gudaha waddanka, halka inta kalena ay qubaan. Goobtan waa mid ka mid ah bakhaarada lagu cabeeyo jaadka ka hor intaana loo safrin Soomaaliya, oo waxaa halkan buux dhaafin jiray dadka ka shaqeeya jaadka iyo jawaanada jaadka.
Waad arkaysaan idinka laftiina, indhihiina bay hayaan gawaarida lagu jaqaadi jiray jaadka ka shaqayni jirtay, bakin baa iska wada yeelaan, wax hadda ka shaqaynaya ma laha. Sidaas awgeed sida dadka loo kala firfircoonaay, qaadna waxay iska yargaleen beecsharo kale baa iska galgaleen. Xaafadaha hataa badan baa Soomaali badan baa hataa halka ka guurtay, qaarna halka ay ku tawaalaysan yihiin oo xoogaa maaragtay ma ayba guuri karaanba, wax shaqo oo ay hayaanna ma laha. In yar baa hadda tuulooyinkan oo Northeastern wax yar u diraa, inta kalena intaas bay maaragtay inta wax darta bay la noolyihiin. Lafahantayda dadka qaad camalka uu dari jiray baan ka mid ahay. Shaqaale badan baa ii shaqayn jireen. Marka maadaama shaqaale badan baa ii shaqayn jireen, madow iyo Soomaali iyo wax kastaba ay iskugu dhex dhafnaayeen, intiiba hadda waa shaqalaan oo waa iska joogaan, wax ay hayaan ma laha.
In uu meesha ka baxa suuqa jaadka ee Soomaaliya, ganacsatadu waxay sheegeen in dhaqaale xumi baahsan ay ka dhalatay. Xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dhinac ma ahan mid sahlan in la xaliyo. Dowladda federaalka waxay Kenya ku eedaysay inaanay u hagarbixin xag diblomaasi iyo mid ganacsiba, waxaana ay shuruud hor dhigtay dib u fasaxidda jaadka. Xukuumadda Muqdisho ayaa doonaysa in Kenya ay joojiso faragelin ay sheegtay inay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee eedeymahaasi waxaa beeniyey dowladda Kenya.
I was with the Ministry of Foreign Affairs.
Waxaa jira isafgarad ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo la xiriira ganacsi dhinacyo badan leh.
Jaadkuna waa mid ka mid a. Waxay ila tahay in dowladda dhexe ay samaynayso wax walba oo karaankeeda ah, waana ku rajo weynaha in arrintaasi lasoo afjari doono.
Iyadoo taasi ay jirtay ayaa toddobaad ka hor Soomaaliya waxa u yeertay safiirkii u fadhiyey Nairobi, halka kan Kenya ee Muqdishona ay ku amartay in dalkiisa uu wadatashi ugu laabto, taasi oo calaamad u ah xiriirkan wanaagsaneen ee labada dal. Inta ay labada dal ka heshiinayaan, waxaa hubanti la'aan iyo dhibaato dhaqaale wajahaya beeraleyda iyo ganacsatada jaadka. Bashiir Maxamed Caato, BBC, deegaanka Meru ee bariga waddanka Kenya.
Wasiirka beeraha ee waddankaasi Kenya, Peter Munya, ayaa waxaa la hadlay kumanaan kun oo qof oo shacabka waddankaasi Kenya, kuwaasoo isu soo baxuu kula hadlayey magaalada caasimadda Nairobi. Peter Munya ayaa waxa uu yidhi: 15-ka bishan May qof kasta oo Kenya waa inuu TV-ga isha ku hayo kuna ducaysto in Alla uu Farmaajo meesha dhaafiyo. Peter Munya oo ah wasiirka beeraha ee waddankaasi Kenya ayaa yidhi: "Runtii waxaana soo gaaray dhaawac xanuun badan haddaan nahay Kenya. Waxaa naga lumay balaayiin dollar oo Soomaaliya naga soo geli jiray. Sidaa awgeed maalinta Axadda waxay inoo leedahay muhiimad gaara haddaan nahay Kenya. Qof walba oo Kenyaana waxaa laga doonayaa inuu 15-ka bishan May uu TV-ga isha ku hayo kuna ducaysto in Alla dhaafiyo Farmaajo kursiga ugu sarreeya dalka ee Soomaaliya." Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaase sidaas uu sheegay shacabkiisa maruu la hadlayay kumanaanku oo qof isugu soo baxay magaalada caasimadda Nairobi.